Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle oo uu weheliyay agaasimaha caafimaadka hay'adda SODMA Dr. Cabdulaahi Muuse Axmed ayaa isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku booqday dhaawacyada geesiyaasha qaranka ee maanta argagixisada ku jebiyey dagaala ka dhacay deegaanada Wargaadhi iyo Labi Guley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha oo xubinka guddiga qaran ee taakuleynta dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ayaa agaasimaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Mudane Saadaam Cabdulaahi Cusmaan ku wareejiyey daawooyinka gargaarka degdega ah iyo gaari ambalaas ah oo lagu talagalay in lagu adeego ciidanka qaranka iyo geesiyaasha u taagan dib u xoreynta dalka. Gudoomiyaha hay'adda SODMA ayaa ku ammaanay doorka nafurnimo ee ciidamadu ku muujinayaan furimaha hore ee dagaalka iyo guulaha ay ka gaareen la dagaalanka argagixisada, isagoo xusay in hay'adaha ku shaqada leh ee dowladda ay ka go'an tahay xoojinta adeegyada iyo daryeelka ciidanka geesiyaasha ah ee ku jira howlgalka ciribtirka khawaarijta iyo nabadeynta waddanka.
Waxaan joognaa isbitaalka xoogga oo runtii aan xoogoo runtii maalmahan aan isla haynay culeysyada ka jiraahi runtii waxay u baahan tahay in runtii lala qaybsado. Agaasim, waa ku mahadsantihiin shaqada aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan. Waxaan halkan u nimiday inaan runtii idin soo booqano, xaaladiina aragno. Waxaan aragnaa inay dhaawacyo fresh oo cusub oo runtii dagaalkii hadda Wargaadhi ka dhacay iyo dagaalo kalantood ay idin soo gaareen, dhaawacyadaasoo runtii aad la tacaalaysaan, waan idinkaga mahad celinaynaa. Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga gurmadka ra-iisul wasaaruhu oo magacaabay iyo magacayga oo hay'adda SODMA, waxaan rabnaa inaan kuu wareejino daawo yar oo runtii aan ugu talagalnay in aad ugu adeegtaan, oo runtii daawadii loogu talagalay xaaladaha degdega ah, iyo gaarigan ambalaasta oo gadaasheena ka muuqdo, kaasoo aan rabnay iidan laftigeeda inaad adeegsataan. Wax aadan u baahnayn male. Waxaan runtii kula dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed oo runtii ama ganacsato leh ama runtii dad kaleentoodoo civil society leh, cid kasta hayn inay isbitaalkan wax allaale wixii ila soo gaari karta ila soo gaarto, inaan ciidamadeyna xoogga la garab istaago. Waxay ku jiraan dagaal nafurnimo ah oo runtii aad iyo aad loogu baahan yahay. Mudan agaasimo, ku soo dhawow. Furihii gaariga waa kana, waa kugu wareejiyey. Waxaan rabaa inaad ugu adeegtiin ummadda haddii la aada umahadsanto.
Agaasimaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey hay'adda SODMA iyo hoggaanka sare ee hay'adda, ugu horreeya guddoomiyaha SODMA Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle.
Aadaan ugu faraxsannaha kana mahad celiyeynaa inuuna soo booqdo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, hay-adda oo ah hay-addii maareynta masiibooyinka ahna saaxiibka ugu badan ee isbitaalka, xilli walbaaho iyo xaalad walbaaho garab joogto. Sidoo kale si guud asagoo xubinka ah guddigii taakuleynta ee dagaalada loo xil saaray. Intaas kadib in galabtuuna soo booqdo gaari ambalaase oo baahi badan u qabno, dee dhaawacyada iyo xaaladaha jira noogu faa'iideysanayno, iyo weliba qalabkii daawadii emergency-ga aheed gaariga keligiis maahana, qalabkii loogu shaqey lahay, daawadii loogu shaqey lahayna uu nala garab joogaa, waa ka mahad celiyeynaa. Waa waxaan hore u baranay intaan iyo ka badan hadda iyo inta dhimanna aan rajeynayno. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celiyeynaa, waan ku faraxsannahay inaana soo booqataan, na garab joogtaan, waxnala garab joogtaan, intaba waa ka mahad celiyeynaa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa qalabka daawada iyo ambalaasta nagula wareejiyeyna inaan uga faa'iideysan doono, wax badana naga tiri doonto dhaawacyada iyo xaaladaha iyo dee caawinaadda ciidanka ay u baahan yihiin. Waana mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad intaba.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.